Isma iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, Iraan dhexa, baale iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, martaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, gudoomiye guula idin sii. Goysma iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, Iraan dhexa, baale iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, martaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, gudoomiye guula idin sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Galabta oo maalin Jimco ah, 4-tii bishii 10aad 2019, waxay dhallinyarada Koonfur Afrika ama Johannesburg Qoteen ay isugu imaadeen inay ka wada hadlaan horumarinta isboortiga iyo isdhexgalka dhallinyarada. Dhammaan dhallinyaradina waa noo joogaan. Gudoomiyihii dhalinyarada isboortiga Koonfur Africana waa noo joogaa, Kamaal Saciid. Waxaana laga wada hadlaa waxay tahay oo aan isugu imaanay sidii loo horumarin lahaa isboortiska iyo isdhexgalka dhalinyarada Koonfur Afrika. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, waqtiga oo aada ciriiri nooga ah, Cumar Faray, kusoo dhawow microfonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamaya dhalinyarada sharafta leh ee kasoo qayb gashay barnaamijkan loogu hadlayo horumarinta sportska. Ama horta waxaan ahaan jiray ciyaartooy hore, haddana dhalinyaro miynin, odayaan ahay, laakiin waxaan jeclahay wax walba oo sports ku saabsan ama sports loogu hadlayo inaan goobjoog ka ahaado ama wixii aan kari kara aan ka qabto. Aadaa umahadsantihiin. Sportska sidiisaba qabiil iyo qoloqolo ma laha. Sportska sidiisa waa isdhexgal bulsho. Qofka markuu sports yahay, sports iyagaa isku qabiil ah. Ninka banooniga dheelo iyo ninka kaloo banooniga ciyaaro iyagaa isku qabiil ah. Taas waxaa idin cadaynayo inay saas tahay. Waxaa jiro xiriirka kubadda cagta adduunka, FIFA, madaxweyne gooniyay leedahay. Cid uu hoos taga mala. Qaramada Midoobay ma hoos tago, Maraykan ma hoos tago, cid uu hoos taga malaha. Waa xisbi asiga gooni u taagan ee madaxdiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa dhan leh. Sportskana cid kala hadli karta male, iyagoo hoos tagaa. Taas waxay caddaynaysaa inuu sportska sidiisaba ahayn wax qabiil iyo qoloqolo iyo qabyaalad ku dhisan. Waxaan isugu nimid inaan sportska horumarino. Sidaa ogtihiin, magaalada Johannesburg wax shir iyo wax laga qabto iyo wax sports ku saabsan ma jiro. Sportskana macnaha sportsan ay sports maku noqonayo. Sportsku wuxuu sports ku yahay in laysu yimaado ee la ciyaaro ee dhalinyaro yaryar ee jiilka yaryar lasoo si aan ugu baxno ciyaartooyda kale ee gobolada kale ka dhisan, sida Limpopo, Cape Town iyo meelaha kale. Wuxuu guddoomiyaha noo ballan qaaday inuu qaban doono ciyaaro lagu matalayo degmooyinka ama gobolada South Africa, sida Cape Town, Limpopo, BE. Marka taasna ballanqaadkiisa asigaan ka sugaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Sportskana sidiisa waa isdhexgal bulsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Cumar Faray. Waa sida uu sheegay, sportsku ma lahan qabiil, ma lahan maamul goboleed, ma lahan tafaraaruq, waa isdhexgal bulsho. Sida uu sheegay, FIFA ma aha dowlad, ma hoos tagto adduunka, United Nation inay hoos tegin, dowladda inay hoos tegin, waa urur sports oo dhisan. Saasaa laga rabaa dhallinyaradeenana inay u fikiraan ama isboortiga ay u horumariyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, waqtiga ciriir aada u ah daraaddeed, Bishaar Ciise, kusoo dhawow.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah al wasalam. Dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay kulankan, gudoomiyaha sportska Mr Kamal, sharafta kale Mr Kanjab iyo Jalle, dhammaan waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranaya horta maan ahayn in aan ugu hormaro, laakiin haddii intii Alla iga garansiiyo aan ka iraahdo sportiska iyo isdhexgalka dhalinyarada. Ugu horeyn horta waxaa muhiima inaan fahanno waa maxay sports. Sports waa team ama laba team oo ay cayaaro dhex marto, qaabab kala duwan ay u dhex marto. Ka annaga dad islaam ahaan.
Waa maxay kaalinteena ama sportska, yani qaab noocee ah ayaanu uga qayb qaadanaynaa? Waxaan rabaa marka inaan la wadaago hal xadiis oo Nabiga sal ly slam ka sugnaaday oo ah: "Almu'minu qawiyun khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Saas buu ah xadiiska. Mu'minka qofka ah ee qawiga ah ama awoodda leh badan ka leenahay uu yahay in qofka jirkiisa uu ku dhismo. See lagu abuuri karaa marka jawi sports ama isdhexgal dhalinyaro? Waxaa lagu abuuri karaa horta ugu horey midnimo. Waa in midnimo la helo, dhalinyaro ay midowdo, isku xirnaan la muujiyo oo ay dhalinyaro isku xirmaan. Kadib maxaa imaan kara? Isdhexgal ayaa imaan karaa. Faa'iido noocee ah ayuu leeyahay sportska ama in la ciyaaro kubadda cagta? Waxay la dirtaa qabyaaladda. Waxaa ogsoonaha dhalinyarada ciyaarta kubadda ma lahan qabiil gooni ah. Sida ay iskula jaan qaadaan oo cagtooda ay isku barato ayay u cayaaraan. Waxaa kaloo ay la dirirtaa waxyaabaha la yiraahdo faqooqa ama qof la yaso oo gooni loo saaro ayay la dirirtaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa kaloo ka mid ah qofka jirka u dhisma caafimaad ahaan. Waxaa ogsoon tihiin qofka sokorta qaboo kale orod baa loo diraa, qofka dhiigkarka qaboo kale orod baa loo diraa, iyo wax kale oo aada u fara badan oo xanuunada dadka la nool yihiin ka mid ah. Sidee marka annaga dhalinyaro ahaan South Africa ama magaalada Johannesburg ku nool ku heli karnaa dhalinyaro midaysan, isku xiran, dhexgal sare sameeya, sportskana uu horsemuud u yahay? Kow, horta waa in la helo dhalinyaradu meel ay ku dhan yihiin ama forum. Forumkaas uu sameeyo tababaro dhalinyarada loo sameeyo oo sida anigoo kale aan aqoonin kubadda la baro. Dhalinyarada inta ay yaryar yihiin, because dhalinyaro yaroo teenage ah baa jira oo meeshaan wadankan ugu dhashay. Waa inta yaryar yihiin sportiska aan u ku hanuuninaa si sportiska ay uga mid noqon lahaayeen, birina ay u noqon lahaayeen dhalinyaro qaranka iyo dalkeena u cayaarta. Si nidaamsan in loo ciyaaro oo dhalinyaradu ay si nidaamsan u ciyaaraan. In la diyaariyo barnaamijyo lagu wacyigelinayo dhalinyarada oo lagu boorinayo inay sports ka qayb qaataan. Waxyaabahaas oo laisku soo duubay, waqtiga oo cariiri ah kuba sii dheeraan karo. Aadna waa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa markaan inaan waco ninka la yidhahdo Jeela Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan iyo kulankan sharafta leh, waad salaamantihiin. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka ama kooxda Ocean Stars, macalinkeeda ama tababaraheeda aan ahay, waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan sharafta badan oon looga hadlaynin siyaasad, looga hadlaya horta sport. Waa nasiib wanaag. Tan labaad, anoo rab inaan hadalka kusii dheeraado, mar hadday tahay sport isdhexgal, integration iyo isbarasho, waxaa loo baahan yahay markan wixii waxqabasho inay tahay, ay hadal ay ahayn oo noga tagno meesha, inaan xafladaynin, aan nahay wadad wax qabanayo. Kulamo badan oo looga soo hadlay waxaa jireen sport, sidii dhallinyaradeenna mustaqbal kale loo horumarin lahaa. Hadda Mayfair, nasiib wanaag, 80% dadka ku nool dhallinyaro ay u badan yihiin. Dhallinyaradaasna waxay yihiin dad kubadda jecel oo inay hor loo qaado ay diyaar u yihiin. Waa dad mustaqbal leh. Marka maanta dadkaas yaa u maqan? Waa aniga iyo adiga. Qof kale u maqan ma leh, dowlad kale ay wax ka sugayeen ma leh. Marka waxaa isweydin mudan dhallinyaradaas mustaqbal kale ama da'yartaasaan gacanta u qaban laheen, aan u horumarin lahayn, kow, aan u tusi lahayn wadada saxda ah. Hadda jaaliyadaha kale xitaa waxay leeyihiin garoomo ay ku dheelaan. Annaga waxaa nasiib darro ah halkaas godka oo toddoba qof hadday gasho buuxsamaysaan leenahay. Marka inta jaaliyadaha wada dhisan dhan garoomo fiican ay leeyihiin oo ay ku dheelaan. Annaga marka da'yarteenna ama dhallinyaradeenna diyaar u ahaayeen inay kubadda horay oo loogu dhaqaajiyo, xitaa meel ay ku almiideeyaan male. Waa inay mar kasta group group iyo saddex saddex qof iyo meelo u aadaan. Marka waxaan dhihi lahay community as a communities, Soomaalida meesha ku wada nool, walaalayaalo, waxaan dhihi lahay gacantaan isqabsanno, arrinta isboortiga iyo siyaasadda aan kala saarno. Cidda alla cidda siyaasi iyo waxaas rabto kolley baabab kale u furan, laakiin mar hadday sport iyo isdhexgal dhalinyaro horumarin ay tahay, shaqsina shaqo kuma leh, qabiilna shaqo kuma leh, walaa ururu shaqo ku lehen. Marka waxaa loo baahan yahay annaga waxayna inuusan uu noqonin hadal in la hadlo, la xafladeeyo, meeshana looga tago. Waxaa loo baahan yahay guddoomiyaheena diyaar buu u yahay, wax badan uu soo qabtay, iyo dad kale oo ayagana waxaa jiraan oo iskooda iskaaga ordaayeen. Dadkaas guddi inaan gacmaha isqabsano, aan isku boorino, walaalayaal, arrintan isboortiga iyo dhallinyaradan hadda diyaarka si aan u horumarin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jeella Nuur. Markaana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ninka ugu da-da weyn dhallinyarada meesha fadhisa galabta, Waayeel Sheekh Maxamed.
Raxiim. Horta magac Waayeel wuu iska baxay, waxaa waaye howlo badan baa jiray. Horta raal lahaada. Horta waa salaamantihiin. Axmedeegi Jabar si fiican ku salaamaya, gudoomiyaha sidoo kale iyo dhalinyarada meesha joogto iyo marti sharaftaba. Hadda intii la hadlayay hal arrin aan soo xasuustay. 2018kii baa horta Xamar tegey. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa isku baxayay Waaberi iyo Madiina, Madiina weliba Dharkenley. Marka mid yaraan dhalaa Waa Beri degan. Marka anoo iska hilmaansan oo ninkana aad ii yaqaanee, Curri iyo rag badan oo dabaqinka joogo, anoo la hadlayo, barnaamijka abaabulayo oo qayb kaga jira, ayuu wiilkayga soo wacay. Wuxuu yidhi, "Aab, soo maanta ma ogid?" buu yidhi, "Waa Beri iyo Dharkenley dheelays?" Haa buu yidhi. Ila garoonka iga sii horeeyaa mugta. Waa wiilkayga, Waa Beri taageersan, Waa Beri macnaha isaga la jira, anna Dharkeynley ahay, inkastoo maalinta ay naga badiyeen. Horta sportska waa saas, wiil iyo aabihii yaa iska soo horjeesanaya berri. Muhiimaddana waxa waaye waa isdhexgal. Haddaan usoo noqdo Johannesburg, horta niyahow, magaalada Johannesburg way ka duwan tahay magaalooyinka kale ee South Africa. Waxaad moodaa siyaasaddii iyo sportska isku qasan. Keenna ugu yar iyo keenna ugu weyn isagoo sports ku jiro, adana siyaasadda ku jira, aniga ba igu daro. Marka waxaa la rabaa marka barnaamij in lagu kala soco la rabaa sportska iyo siyaasadda. Habeen dhowata waxaa dhacda anagoo boon ciyaarayno, yaa nin erey yiri qabyaaladaysan buu yiri. Markaas erey baan isticmaal, waxaan yidhi qaxbad iyo garoonka kala garan la'da, qabyaalad baa taalla sooma, laakiin sports qabyaalad ma taalla. Marka garoonka lagu jiro boonaa la ciyaara, waa i jebisay iyo banoonigaas wuxuun iri taasaa taalla bas, laakiin ree hebelaa tahay ma taalla. Marka waxaan ku iri ninka boonad ka imaada qabyaalad keenaya, Farmaajaasaa yiri iyo Axmedobaasaa yiri, danaysaa yiri leeyahay, laakiin markii garoonka lagu jiro taa way dhamaatay. Ninkii aad fahansan tahay boonad dheelaysaa. Nin horta waxaa codsan lahaa shirka, horta waa raggii soo qabaqabay, waa mahadsan yihiin, laakiin magaalada inta waa ka weynta, rag badan oo qiimo badan oo calooshooda saafi tahay oo fiicana naga maqan, iyo rag badan oo xataa xilal sheeganaya hadda oo hadda Kamaal ku cariirinaya, xil ku cariirinaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan kala saarno markaan xabeebo fadhino meesheeda iyo markaan sports ka hadlayno. Hadda hataa xoogaa aan kaftamaya, rag badan oo siyaasad ku hayna meesha fadhiya hadda iyo xataa Facebook isku dagaala. Marka waxaa codsanayaa sportska taa ma tarjumayo. Marka sportska markaad soo gashid, qofka fikirkiisa waa inaad dhegeysa. Hadduu kaa fiican fikirkiisa inaad xasuusto maaha, alaabtii xagga inaad xasuusto maaha, fikirkaa fiican inaad ka qaato waa sportska. Waa fahanteen soo? Marka waxaa loo baahan yahay niyo tanaasula loo baahan yahay. Siyaasadda aan meel iska dhigno, kulley kama maarna siyaasadee, aan meelo gooni aan u suubino, laakiin sportska aan waxayno. Guddoomiyaha waxaa looga fadhiyaa gobollo badan baan yaa waddanka ka kooban yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inuu gobollada asaga tago, because Soomaalidan waa iska mucaaradka iska badan, howlo badan baa jira. Waxaa laga yaabaa rag baa ku haysta maanta guddoominimadiisa sportska isxilqaamay oo waxaa loo daanaa meesha taala kharashaa uga baxay guddoomiyaha. Marka waxaa loo baahan yahay marka inuu tanaasul badan suubiyo oo gobol walba tago, qofkii kasoo horjeeda xataa fikirkiisa inuu fikir ku qancin karo. Marka waqtigan waa kooban yahay. Akhaarta aad baa u mahadsan tihiin. Kulankan kulanka weyn inaad noo qaban qabaysan jeclaan lahaa. Guddoomiyaha weliba si special aad baa u mahadsantahay, guddoomiye. Haye.
Waqtigu waa kooban yahay la yiri. Waxaan rabaa inaan laba iyo saddex waxaan ka gaaro aan siiyo. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa Samiir Cabdulaahi Colaad oo aan rabo inuu isigana laba kelmad ka yiraahdo wixii talo iyo tusaale uu siin lahaa dhalinyarada isboortigana inuu kusoo dhawaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha meesha fadhiya. Waxaan ku salaamayaa magacooda iyo mansabka ay ku fadhiyaan. Waa ku mahadsantihiin inaad ugu casuuntiin kulankan aadka muhiimka u ah runtii oo looga hadlayo sportiska iyo isdhexgalka dhalinyarta.
Sidaa ognahay, dhalinyartu waa resourceku oo wadanku leeyahay runtii, wadan walbana uu ku faano. Wadanku hadduuna resource lahayn, waxa waaye wadan ma noqonayo. Wadanka hadduuna dhalinyar lahayn, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuusan wadanku wax resource lahayn. Runtii aad ayaan u bogaadinayaa in dhalinyar intaan leega isugu imaato, ayagoo ka tashanaya aayahooda iyo isdhexgalka, horumarinta sportiska iyo dhalinyarta inteeda kale. Waxaan ognahay, sida gudoomiyaha Qarannimo uu sheegay, sportisku inuu yahay physically wax u roon dadka, mentally ahaana, maskaxda ahaana dadka u roon. Runtii dhinac walbana ay bini aadamku u baahan yihiin, sida rasuulku sheegay xadiiskii walaalkeen uu noo wariyey. Xaqiiqdii isdhexgalka iyo dhalinyarta wuxuu ka bilaabmaa sportiska. Ciyaaruhu waa waxa ugu horeeya ee dadka isu keeni kara runtii, noocay rabaan ha aaminsanaadaan. Sida walaalahay ay sheegeen, ayagoo kale siyaasad duwan, sportsku waa midka muday kara ama garoonka markaas lagu jiro tiimka kugula jira ayaa kula ah qofka kuugu dhow inta kale dadka kale. Waxaan uga mahadinayaa gudoomiyaha dhalinyarta sportiska Soomaaliyeed ee Koonfur Africa, Kamaal, waqtigiisa qaaliga ah iyo dadaalka uu geliyey runtii inuu isu keeno intaanoo xubnood iyo dhammaan in kaloo naga maqan oo hoolku qaadi waayo. Dabcan waxaan uga mahad celinayaa sida dadaalka buuxa ugu jiro. Waxaan rabaa laba qodob inaan dul istaago aragtideyda ku saabsan sportiska iyo sida lagu hormari karo, maadaama waxa laga doodaya ama laga hadlayo oyo sidee lagu hormari karaa sportiska Koonfur Africa ee dhalinyarta Soomaaliyeed. Laba qaybood ayaa lagu hormari karaa. Koowaad, waxaan dhihi karaa in la helo dad ka shaqeeya hawshaas oo runtii baahiya ama keena facilitieskii loo baahnaa, sida garoonkii, agabyadii kale. Runtii guddigaasi waxaan u malaynaa inuu muhiim u yahay in la hormariyo sportiska. Sidoo kale in la helo dhalinyar runtii xirfad u leh sportiska. Anu sometimes banooni waa ciyaara, laakiin waxaan u malaynaa xirfadeyda maaha. Runtii waxaa jira dadku qof walba waxbuu jecel yahay oo hamigiisa ah. Maantay waxaan dabcan u malaynayaa inuu nooga xiiso badan yahay ama nooga hididiile iyo dadaal badan yahay qofka ay sida niyadda ah feelingkiisa oo Ilaahay ugu dhex abuuray sportiska in uu hormariyo in ay tahay dadka waxa uga hormarsan. Marka waxaan guddoomiyaha kula talin lahay in uu macnaha oo waqtigiisa u furo iyo dadaalkiisa in uu soo xerogeliyo ama uu helo dadka ugu habboon sportiska ee runtii dareenkooda uu ku dhex abuuran yahay. Taas waa mid. Midda saddexaad, sidaan ognahay wadankeena maanta Soomaaliya wuxuu ku jiraa soo kabasho. Runtii waxaa ka hana qaaday dowladnimo iyo runtii iyo waxaan dareennay bisayl in aan dhanka horumarka dunida aan la jaan qaadayno. Waxaan u baahana marka sportiska inaan uga qayb qaadano dib u dhiska dalkeena iyo horumarka wadankeena. Maanta waxaan ognahay, waxaan ka mid ahay koox dhalinyaro ah oo nala ka soo wada celiyey Zimbabwe anagoo u soconno Zimbabwe, anagoo u soconno nala ka soo celiyey borderka si aan uga qayb galno ciyaartii Soomaaliya iyo Zimbabwe. Dareenkana mideeyey ee wada wuxuu ahay Soomaalinimada iyo in wadankeena uu ka hor muuqdo caalamka intiisa kale. Runtii dareenkaas waa wada jiraa, dhalinyarta waa wada hayaa, qof walbana qalbigiisa ayuu ku abuuran yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno oon hormarino dareenkiina wada diray si midnimadaas iyo wadajirkaas leh inaan uga wada shaqeyno oon u hormarino. Anoon ku dheeraanaynin, gudoomiyaha sidoo kale waxaan tala guud oo furan ahaan u sii lahaa in South Africa dhalinyarta joogto guud ahaantood la diiwaan geliyo sagaalka gobol ee wadanka ka kooban yahay. Qowteyn oo keliya dabcan waxaan u malaynaa ma joogto Soomaalidu, sagaalka gobol baa joogaan, dad badan oo xirfadlana waa joogaan gobolada inteeda kale. Marka waxaan ka codsanayaa in la sameeyo diiwaangelin dadkaas oo macnaha la raadiyo dadkooda ugu xirfada wanaagsan si ay uga mid noqdaan qaranka Soomaaliyeed ee dalkeena runtii magacooda soo hoynaya. Arrintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa xubnaha kasoo qayb galay. Waxaan ujeedaa Uncle Axmed Dayo ahayd inaan ku bilaabo, laakiin aan hilmaamay, raaligelina ka bixina. Dhammaantiin waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa qofkiiba inaan siiyo hal hal daqiiqo si uu aragtidiisa uu soo koobo, meeshina uunan oga maqnaanin, ra'yigiisa ugu muhiimsan, ugu macquulsanna inuu dhalinyarada uu kusoo biiriyo ama sportsiga. Waxaan rabaa markaan inaan u waco in la yidhaahdo ninkan kor taagan oo la yidhahdo Caydaruus. Hal daqiiqan ku siinaya walaalkii, raallahow, waqtiga cariiri nagu ah.
Gudoomiyaha waa salaamaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan.
Aniga oo wax badan ma dhahayo, hadalka intiisa badnaa waa la qaatay. Mudane guddoomiye, soo dhawow, waanu ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Dabcan howl adag baa ku sugaysa, mana aha howl aad kaligaaga qaban kartid. Wax allaala iyo wixii caawimaad iyo isgarabtaag ah oo aad u baahatidna annagaa kula garab taagan oo dhallinyaradii ah, waana midaysannahay, waana idin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum.
Markaan waxaan wacayaa Axmed Muuse Maxamed, asagana soo kelimaadkiisa ugu yidhahdo hal daqiiqo.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, marka xigta waxaan salaamayaa gudoomiyaha isboortiga ee dalka Koonfur Afrika, Jamaal Ciise. Marka kalena waxaan salaamayaa marti sharafta Ankal Axmedey. Ani adigu isku magac baana. Intaa haddaan ka gudbo, anigu kolley waxaan ahay shakhsi ku nool dalka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Johannesburg. Waxaan ka mid ahaa ciyaartooydii uu Kamaal u kaxeeyey geemkii ka dhacayay Lipombo oo aan kaga badinay jaaliyadda Lipombo 3-1. Runtii isboortigu waa mideeyaha bulshada, sida walaalahayga oo dhan ay sheegeen. Waxaana taa xaqiiqo ah, madaxweynaha dalka Liberia waa ciyaartooy George Weah. Koley qof kasta oo Afrikaankii ninkii ugu horreeyay kalar madow yeesha oo biladda adduunka ugu qaalisan ku guuleysta. Taasna waxay caddaynaysaa in dadku aysan marna ka marnayn waxa iyaga u wanaagsan. Waxaana ka mid ah isboortigu waa mideeyaha, wuxuu mideeyaa dadka wanaagsan, wuxuu dilaa xumaanta, wuxuuna ka ilaaliyaa qurunka uu kow ka yahay qabiilka. Waa sax, ciyaartooy baan nahay, garoonka intii lagu jiro waa la xumaanayaa. Xumaatadaasna garoonka markii laga baxo qofka walaalkaaga madaxaad u salaaxaysaa. Taasna waxay ka mid tahay bulshada. Marka guddoomiyaha waxaan ku baraarujinayaa, anoo afkaarteeda uga faa'iidaysanaya jaaniskan, shakhsi keliya wax ma qaban karo. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay taageerid, wuxuu u baahan yahay in garab la siiyo. Keliya maahan siduu uu ugaaska waayeel sheegay waxyaabaha qaar in lagu hadlo. Shakhsi kastana hadduusan taageero helin waxba ma qaban karo. Marka waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa, isboortigu waa nolosheena qayb ka mid ah, inaan ka wada shaqeyno, guddoomiyahana aan garab istaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa ninka la yihahdo Cali Soomane.
Naqayaa dhalinyartii soo qaban qaabisay kulankan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha isboortiga dhalinyarada Soomaaliya ee Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gudoomiye Axmedey Ganjab, odayaasha iyo Ukun iyo asxaabta kale dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Aniga waxaan rabaa wax kale ma rabo, waxaan rabaa inaan saddex tala siiyo gudoomiyaha iyo dhalinyartaba: isboortiga iyo muhiimadiisa iyo caafimaadka siduu ugu fiican yahay iyo diinta sida uu ammaantay kulley axbaabta ka hadashay. Gudoomiyaha horta waxaan dhihi lahaa, lahow go'aan iyo dulqaad midayn kara dhalinyarada kuna gaarsiin kara hadafkaaga. Taas waa gudoomiyaha. Dhalinyarta ha muujiyeen ayagana dabacsanaan iyo bisayl ay u qabaan inay isboortigooda dhiirigeliyaan si ay u noqdaan dhalinyaro ka dhisan dhan walba, kana fog isqobqobkii iyo talaxumadii daashatay bee'ada Soomaaliyeed dhammaantood. Marka aniga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan raggii kulankaan soo qaban qaabiya. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wil Cabdi, walaalkii, hal daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha meeshaan isugu yimid sifo ay u dhiirigeliyaan guddoomiyaha sportska dhalinyarada. Haddii aan arrinteeda sii guda galo, sportska waa waxa loo baahan yahay, waana waxa dhalinyarada isku keeno ama mideeyo. Waxaan rajeyneynaa Kamaal, gudoomiye Kamaal, inuu kasoo baxo xilka intaana qof ay isugu imaadeen, sifo uu annaga dhan noo matalo. Ka dhalinyaro ahaan waan la shaqeyn doonaa, waan garab istaagi doonaa. Waxaan rajeyneynaa inuu shaqadiisa si hufan ooga soo baxo, wax alla wixii carqalada ama wax alla wixii dhibahoo jirana uu xaliyo, oo dhalinyarada asagu isku soo wada milo oo isku wada keeno. Kolley nin kartidaas lena inuu yahay baan aaminsannahay. Waa sababta meeshaan isugu nimid. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waxaan dhammaan salaamayaa dhalinyarada meesha kasoo qayb gashay oo ugu horeeya guddoomiyaha sportska Kamaal iyo dhammaan lajamada meesha wada fadhiso. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan raggii soo abaabulay fadhigan quruxda badan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan saxaafadda. Intaa kadib, barnaamijka lamaan haysano haddaan imaaday, raalli ahaada haddaan wax qalada sameeyo. Kolley waxa intan oo rag meesha u fadhiya waan sports on.
Dhalinyarada halkan fadhiisa kulli waxaan ku wada bartay garoon un baan ku wada bartay. In sports kastaan looga hadlo oo marmar laisku imaado nimayo waa very important, aad bay muhiim u tahay. Waxay kow ka tahay isdhexgalka bulshada magaalada aan ku noolnahay. Dhammaanteen waxaan nahay reero banooni, in dheesho, in daawato iyo in la jamo hadda garoomada ka fadhiisatay. Waxaan halkayga markuu soo gabagabeynayaa, one minute baa laysiiyey. Ninka la dhaho Gudoomiye Kamaal, hore u soco. Gudoomiye Kamaal wuxuu hore ugu socon karaa inuu garba yeesho. Keligii haddii laysii daayo waxba ma qaban karo. Shaksi keligii meel aaday waxba uma soo kordhinayo. Waxaan idinka codsan lahaa anoo idinku horeeyo inaan ninkaa la shaqeyno, guddoomiyaheena hore aan u wadno. Haddii inta laga dhaqaaqo dee in sheeka Soomaali la bilaabo maaha, ninkaa la garab taagnaado. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Gaarane. Waqtiga oo isku dhammaaday, waxaan rabaa inuu noo soo xiro shirkii galabta halkan ka dhacayay gudoomiyaha sportiska jaaliyadda South Africa, Kamaal Saciid. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Martida qiimaha iyo qaayaha leh aadaan u salaamaya. Waxaa waaye kolley markii la dhahay halisku imaado, tala mise tusaale kaa maqneed bay dadku ugu saa'idinayaan, macnaha way ku dhiirigelinayaan. Kolley dadkii caqliga u saaxiibka ahayne waa wada hadleen. Waxaa macnaha muhiim ani ii ah macnaha taladii isiiyeen inaan ku dhaqaaqo. Waxaad ogtihiin xagga isboortiga Soomaaliya dalka markii laga hadlo, macnaha horumar fiican u gaaray, dhaqaaquu sii wadaa. Anagana waxa noogala baahan yahay waxaa waaye macnaha xoog ahaan mase tale wixii aan ku kordhin lahayn, macnaha mase ciyaartooy inaan u dirno, mase inaan macnaha aan taageero muujino, sidii waagii hadda Zimbabwe markaa aadayna aan xaaladan ee nagu soo xumaatay. Kolley waxaan u hambaleynayaa oo aan hambalya leeyahay dhammaan bahda sportska ay u weyn tahay maamada Maama Khadiija Axmed Yeriye Filibiin Cadde. Waxaan leeyahay horumar aa dalka u hogaamisay, sportskana waa meesha keliya oo ka dhaqaaqi karo. Anagana waxaan leenahay waan kugu taageeraynaa. Dhammaan dhalinyarta oo hadda inta kasoo qayb gashay taladeena siisan, insha Allah waa ku dhaqaaqaynaa. Kolley waxtaraa la iska rabaa, hadal lama rabo, sidii hadda dhalinyarta ee qaar ay ka dhawaajiyeen dadka caqliga u saaxiibka ah. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah garoomana sameyn doonaa, waxaan sameyn doonaa dual liigagan sameyn doonaa, koobab insha Allah, si macnaha ay dhiirigelin ugu noqoto hadhowna markii aan xaflado iyo barnaamijyadan kale iskugu imaano, macnaha aan muujin karno wixii waxqabadkii aan aniga aan sameynay macnaha. Marka insha Allah aad ugu mahadsantihiin, waqtigiina aad u yaryahay, shirarka waa noo badnaan doonaa. Muhiimadeena inaas aragnay ahayd, waana mahadsantihiin caqligiina saliimka ah.
Waa mahadsan yahay gudoomiyaha sportiska South Africa, Kamaal Saciid. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u mahadsan dhalinyaradii galabta kasoo qayb gashay kulankan aan uga hadlaynay isdhexgalka dhalinyarada iyo sportiska. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waqtigan waa isku dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiiso leh.
Bismillaah, halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed, haweynta sportska meel kasta oo joogtaanba. Runtii waxaan bogaadinayaa maanta meetingka halkan ka dhacay dhalinyarada iskugu timaaday. Gaar ahaan waxaan si gaara u bogaadinayaa sportska dhalinyarada Johannesburg, Koonfur Afrika. Kulan dhalinyaradu ay soo qabanqaabisay, gaar ahaan guddoomiyaha dhalinyarada sport Koonfur Afrika. Aad baan u soo dhaweynayaa insha Allah inaan la dardargeliyo sportska, midnimada dhalinyarada, isku taga, isku tashida, intaba runtii waan soo dhaweynayaa insha Allah haddii Ilaahana gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba bahweynta Soomaaliya meel kasta oo joogtaan. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay maanta kulanka dhalinyaradu iskugu timid oo ah mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed Koonfur Afrika, gaar ahaan bahda sports. Gudoomiye Damaal waxqabadkiisa aad baan u ogeyn, waa in dhalinyarada sportska aad u jecel weeyaan. Runtii xaqiiqadii wax badan ee waqti dheer nala soo qaata, haddii Ilaahana gaarsiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye maanta mar laba inaan kula kulanno, waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan kula dardaarmo midnimada dhalinyarada waa muqadas. Dhalinyarada inay ku midaysan tahay bah iyo dallad isboorti ay iskugu timaado waa muqadas, waa wax meesha ku jira weeyaan. Inaynu tafraaruqa iska dayno, inaynu dad midaysan ahaano, inaynu dad macnaha hal meel ka soo wajahana insha Allahu tacala. Dhalinyarada ka codsanaya, waadna mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya bahda sports meel walbay joogaan. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay caleemasaarkii gudoomiyaha sportska ee South Africa, gudoomiye Kamaal. Waa nin waxqabad badan oo waxqabadkiisa hore usoo aragnay. Dhammaan waxaan leeyahay bahda sportska Tafaraaruq inaan naga diisiin, dad aan noqono oo isku midaysan oo hal meel ka wada socda aan noqono. Horaa waxaa loo yidhi gacmo daahira wax daahiriya maahane, gacmaha daahir een wax ma daahiriyaan. Marka guddoomiyeheyna waa nin oo wax badan noo soo qabtay, xataa safaro badan nala aaday. Marka waan soo dhaweynaynaa guddoomiyeheyna. Dadka yacni sheeg oo tashwiishka oo ku jirane, waxaan leeyahay tashwiishka iska saara. Annaga guddoomiyaheyna waa nin dhallinyara waaye, alxamdulilah, maanta oo galgalkiisa badan yahay oo barnaamijyo badan noo keeno waaye. Marka waxaan leenahay dhammaan bahda sportska oo meel walbay joogaan, gaar ahaan dhalinyarta South Africa, waxaan leeyahay guddoomiyeheyna annaga maanta waa dooranay, guddoomiye Kamaalna waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, khaasatan guddoomiye Kamaal. Waxaan leeyahay howl culus ayaad waddaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya inuu kugu guuleeyo. Run ahaantii dunidan aan maanta joogno waxaa asal u ah dhallinyarada. Dhallinyaradu hadday wanaagsanaato, shucuubta adduunkao dhan way u wanaagsanaadaan. Haddii laakiin dhallinyaradu ay xumaato oo ay maaragta qabyaalad iyo maaragta qadiyad iyo waxaan jirin oo brobaganda ah oo rag aad ogtihiin inay siyaasiyiin yihiin ay ku danaysanayaan ay u sheegaan oo warkooda qaataan, waxaa weeye wax horumar ah iyo wax wanaag oo laga gaarayo ma jirto. Waxaa weeye dhallinyaradu waxaa weeye waa lafdhabarta dunida. Waxaan leeyahay hor u socda. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku guuleeya hawsha culuseed waddaan. Waxaa weeye hadday dhallinyaradu ay wanaagsanaatana, dhammaan Soomaali oo dhan waxaan u rajaynaya inay wanaagsanaato. Hadday dhallinyaradu xumaatana, waxaa weeye dhammaan shucuubta Soomaaliyeed oo dhan way xumaanayaan. Waxaan leeyahay marka hor u soco guddoomiye, waan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Nin dhallinyaro ah oo waxaa tahay aad iyo aad iyo aad iyo aad howlkar u ah. Waxaa weeye waxyaaba oo markaa ayada aan waxba ka jirin oo ama mucaarada ah haddaad la kulantana waxba dheg ha u dhigin, horay u socon leeyahay. Ilaahina subxaana wa tacaala ha kuu kaalmeeyo. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kaamiramaanka, dhammaan dhallinyaradan maaragtay isku xil saartay inay ayaga laftooda ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Horay u socda, Ilaahina ha idiin kaalmeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha isboortiga Koonfur Africa, Kamaal Saciid, xafladdan qiimaha badan ee nagu marti qaaday. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooyda ka soo qayb gashay, ragga mas-uuliyiinta ahaa. Sidoo kale waan uga mahadnaqayaa. Runtii waa arrin loo baahnaa ee guddoomiyuhu uu u arkay inay tahay muhiim in isboortiga kor loo qaado, la iska waraysto, la hormariyo. Waa arrin loo baahnaa, waan uga mahadnaqaynaa. Annaguna insha Allah hadii la yidhaahdo talooyinkii iyo uuna siiyey iyo waanadii uuna siiyey iyo ragga odayaasha ahaa ee meesha ka hadlay dhammaan insha Allah waa qaadanayna haddaan nahay bahda isboortiga. Isboortiga marka laga hadlayo waxa weeye waa shayga keliya ee ummadda ay ka midaysan tahay ama ay isku fahmi karto. Haddii aan hal tusaale soo qaato, cayaartii Soomaaliya la cayaartay ee ka dhacaysay Harare, waxay ahayd dareenka Soomaali kasta oo adduunka ku nool, qof walba way taabatay, meeshuu joogay bay ku taabatay. Qof walbana wuxuu muujiyey Soomaalinimada maxay ahayd ku jirta. Taasi waxay ku tusaysaa isboortiga inuu ka horeeyo wax kasta uuna ka muhiimsan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay isboortiga hala dhaqangeliyo, ha la hormariyo sidii guddoomiyaha u sheegay. Isboortiga waxa kale uu daawo u yahay xagga la dagaalanka balwadda, mukhaadaraadka, waxyaabahan dhallinyarada u fiicnayn. Marka isboortigu waa xal ka mid ah xalka dhallinyarada marka la raadinayo in xal loo helo dhallinyarada. Aad baa u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha. Guddoomiyaha aad buu u mahadsan yahay, Universal TV aad buu u mahadsan yahay, Cayduruus Cabdi Xasan oo runtii ah wariye u taagan mar kasta arrimaha bulshada ee Koonfur Africa. Sidoo kale waxaa duubaya Oo isna nagala qayb qaadanaya kaamarada, Cabdulaahi Balwaan, soo dhowow baan leenahay. Marka aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Isboortiga guul iyo gobonnimo, hore ha u socdo. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa horta mahad iskale Ilaahay. Mahadda labaad waxaa iskale guddoomiyaha sportska ee South Africa, mudane Kamaal. Waxaa kaloo mahadle waryaheenna saaxiibkeenna ah Ciidruus Cabdi Xasan. Waxaa kaloo mahadle Cabdulaahi Balwaan. Waxaa kaloo mahadle guddiga soo qabanqaabiyey arrintan maanta in ay noo qabsanto. Waxaa kaloo mahadle raggii soo qabanqaabiyey dhammaantood. Waxaan anoo ku hadlaayo guddiga sportska ee Qoyteyn, waxaan macnaha ii sheeg rabaa inaan ka hadlo halkan. Sportska waa isdhexgal, sportska waa walaaltinimo, sportska waxaa waaye waa shay aad u qiimo badan. Waa waxa isku keenkeenay maanta, ma ahan qabiil, ma ahan wax kale, waa sports. Marka waxaan rabaa dadka ku dhaqan South Africa, gaar ahaan Qoyteyn, in aan taageerno walaalkeen Kamaal, aan garab ku siino, hore ha u socdo. Annaga rag waxaan nahay lajamo soo halgamay oo sportska meel fiican keenay. Marka haddana waxaan rabnaa asigu inuu naga sii qabto, meel fiican uu sii geeyo. Marka waxaan rabaa arrimo kale inaan ku daro sportska ah, in la kala saaro sportska. Annaga sportska intaasoo sanaan ku dhex jirnay muddaan aan macnaha ilaa hadda aan intaanaan kula soo ekaanay. Waxaan rabaa marka sportiska iyo siyaasadda in la kala saaro. Sports waa sports, siyaasadna waa siyaasad. Marka waxaan rabaa dadka ku dhaqan South Africa, gaar ahaan dadkan jooga Qooteyn oo sportska ah, in aayahooda ay ka tashadaan, in ay ayaga isku tashtaan, in waddada sportska oo annaga aan naqaanin in ay maraan. Saasaa macnaha kula talin lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hores Ilaahay waa mahad iskale. Marka labaad, gudoomiyaha Kamaal oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika u matalaya gudoomiyaha, waan mahad celinaynaa shirkii uu maanta noo qabtay. Marka labaad waxaan leeyahay, maadaama aan nahay tababarihii aan nahay Somgas oo aan ku guuleysanay koobkii Ramadaanta, alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale. Marka labaad, sportsku male qabiil, in baasha qabiil laga dhaafo oo midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay midoobaan ayaa lagama maarmaan ah. Tan labaad, dhalinyarada South Africa, gaar ahaan dhalinyaradii aan tababara u ahaa, waa ciyaal 15 jir, 17 jir ah. Waxaa haysta dhib, daraagis, balaayo, waxaasoo dhan baa haysta. Marka in dhalinyarada laga warhayo oo niyadda loo dhiso oo la taageero waa laga maarmaan. Weliba ciyaalka iskuullada ku jira in laga warhayo, lala socdo waa laga maarmaan. Marka waan salaamayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Anigoo ah magacayga Zubeer, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha oo mataqaanaa arrin aad loogu baahnaa dhalinta isboortiga mataqaanaa u sameeyey. Sida hadda waqtiyahan dambe waxaa aad ugu batay muxuu ahaa Qawteen ama gobolka anaga hadda aan joogno dhalinyaro fara badan oo mataqaana xagga drugska iyo waxyaalahaas. Waxaan aad ugu mataqaanaa ugu boorinayaa inuu mataqaanaa shaqada uu qabtay ay habboon tahay waqti xaadirkan, maadaama ay dhalinta tahay in loo soo jeediyo qaabka isboortiga, loo abuuro balooniga iyo waxyaalaha ku saabsan isboortiga, taasoo mataqaanaa aan jecelnahay ama aan filayno in muqaadaraadkaas uu mataqaanaa ay kaga waantoobaan. Waxyaalahaas iyo waxyaalo kale ayaan ka filaynaa guddoomiyaha. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahadcelinaya guddoomiyaha shirkii maanta mataqaanaa ku saabsanaa arrinkaas iyo arrimo kale. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawow. Waan ku faraxsanahay tilaabada wanaagsan aad qaaday. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa aad ugu mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey shirkan qiimaha badan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, aan ka mid noqdo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan isugu imaanay guddoomiyaha isboortiska Jamaal Saciid. Waxaa aad ugu faraxsanahay shirkan qiimaha badan aan kasoo qayb galnay uu noo qabanqaabiyey guddoomiye Kamaal, guddoomiyaha isboortiska. Waxaa aad ugu faraxsanahay oo kale dadkii soo qabanqaabiyey, aad baa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay hore aan u soconno. Guddoomiye Kamaal waxaan ku bogaadinayaa horumarka uu hadda ka muujiyey isboortiska, inuu hore u sii wado, Dhallinyaradan, dhallinyarada kala baahsan meel walba ay joogaan South Africa, inuu u noqdo hormuud wanaagsan. Guddoomiye, waxaan leeyahay xilkan aa qaaday Ilaah kuu fududeeyo, Ilaah kula garab galo. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada ma ahan oo keliya inuu Kamaal keligiis shaqaynayo, waa in annagana la shaqeynaa oo garab istaagnaa. Sidoo kale Kamaal waxaan ku bogaadinayaa in isboortiska maanta kala baahsanaanta iyo tafaraaruq ka jiro inuu isu keeno dhallinyarada, mid uu ka dhigo, sida annaga maanta ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka shirkan aan uga soo qaybgalnay, in asagana uu noqdo haliyeyga isboortiska ee South Africa. Sidoo kale waxaan lama iloobaan ah tii uu ka dhigay arrintii markaan aadi rabnay Zimbabwe, sida wanaagsaneed uu usoo qabanqaabiyey, misna uu noo raacay asagoo ah xaasla degan South Africa. Uu wuxuu taraagareeyey, misna uu aad iyo aad noogu cadaadiyey, uu noogu horumaray in aan ka qayb galno kulankii Zimbabwe iyo Soomaaliya ee ka dhacayay Harare. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Kamaal, guddoomiye Kamaal. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sida wanaagsaneed uu noo soo ka qaybgalkeennii Zimbabwe, sida wanaagsaneed oo markaan soo laabanay uu noogu dhiirageliyey in insha Allah next time inaan ka qaybgeli doono kulamada dambe oo Soomaaliya la ciyaari doonto wadamada dariskeena oo kale ah. Aad baan u mahadsan yahay. Waxaana aad ugu mahad celinayaa kulankan qiimaha badan oo sharafta badan uu noo soo qabanqaabiyo guddoomiye Kamaal. Aad baan u mahadsan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka arrimaha sportiska oo soo qabanqaabiyey guddoomiye Kamaal Saciid. Aad buu maaragtay muhiim u ahay shirkan oo kale in la qabto oo ku saabsan arrimaha dhalinyarada iyo sportiska. Sportisku maaragtay waxa uu dhalinyarada ka caawiyaa in maaragtay la dagaalanka isdhexgalka iyo la dagaalanka daroogada, la dagaalanka maaragtay qabyaaladda, la dagaalanka waxyaabaha xunxun. Gudoomiye Kamaal waan ku bogaadinayaa inuu arrintan maaragtay soo qabanqaabiyey oo iskiisa maaragtay maskaxdiisa uu keenay. Annagana haddaan nahay dhalinyarada ku nool Johannesburg, waxaa waajib nagu ah inaan la shaqayno gudoomiyaha, garabkiisa istaagna. Hal qof wax ma qaban karo. Gudoomiyaha aan ka caawino maaragtay sidii dhalinyarada la isugu keeni lahaa iyo isdhexgalkooda. Marka gudoomiyaha waxaan leeyahay soo dhawow gudoomiye, arrin fiican baa keentay, arrin dhammaanteen inoo wada tiilay aheeday, waajib dhammaanteenna saarnaa naga dulqaaday. Waan kaaga mahad celinaynaa, waana kula shaqey doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana kaa rajaynayaa intaan heerku maanta joogo sportiska dhalinyarada ku nool Johannesburg iyo qaasad guud ahaanba South Africa in maaragtay heer fiican aad gaarsiiso, in maaragtay aan ka qayb galno kooxaha, inaan ka qayb galno maaragtay kooxaha ka dhisan horyaalka, kooxaha ka dhisan wadanka ka ciyaara horyaalka wadanka, inaan aragno ciyaartoy Soomaaliyeed oo maaragtay ka ciyaarayo Absa Premiership ka ciyaarayo maaragtay inaan aragno. Gudoomiye, waad mahadsan tahay, waana ku garab taagannahay, waana ku garab taagnaan doonaa. Halkaasna kasii wad hawsha aad wado.
Kulanka maanta uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha dhalinyarada isboortiga ee Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Kamaal Saciid, wuxuu ahaa kulan aad iyo aad loogu baahan yahay dhalinyarta ku dhaqan South Africa, khaas ahaan Johannesburg. Kulan aad muhiim ugu ah ayuu ahaa, laisku xog wareystay waxyaalo fara badan oo dhalinyarta soo kacayso dan u ah looga hadlay, ha noqoto xagga la dagaalanka mukhaadaraadka, ha noqoto horumarinta sportska Soomaalida, dhinac walbo wuxuu.